Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakarias. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Maanta waxaa diiradda saareynaa project cusub. Projectganiti waxa waaye maanta ayuu soo degtay, muddo dheerna waa la socday. Projectganiti waxa waaye waa project cusub oo ah L2 oo Ethereum ah. Projectganit waxa waaye, haddaa fiirno bartiisa Twitter, waxaa ku xiran 378,000 oo qofood. Sidoo kalena calaamada tick ah way u saaran tahay. Projectganit waxaa la yihahdaa Fuel Network. Wuxuu diiradda saaraa inuu caawiyo L1 oo ah Ethereum, oo ka caawina dhankaniti scalability iyo efficiency iyo sidoo kalena dhaqsiyaha iyo gas feega. Projectganit marka haddaa fiirino, waxa waaye project cusub. Hadda waxa live ayay kusoo qoreen oo waa la trade garey karaa oo exchangeyaasha ayuu ku jiraa. Waa hagaag. Projectganit marka muxuu yahay? Waxa waaye waa L2 oo caawinayo ecosystemtiga oo Solana. Waxa waaye sidoo kalena waxaa hadal qaaday Ethereum ama asaasaha oo Ethereum, Vitalik Buterin la yiraahdo. Wuxuu dhahay, "I appreciate the work Fuel ay sameyneyso." Waxyaaba hadday sameyneyso, waxayna gashay stage two roll ups ayaa la yirahdaa. Achievement waa wax cusub markii la fiirinayo ee DeFi Llama. Sidoo kalena waxay isticmaashaa Fuel EVM machine. So midka Ethereum isticmaasho, mid kale ay isticmaasho. Dadkanitna waxaa dad waaweyn oo suuqaaniti oo laga yaqaano. Iyagana waxaa waaye waxay faalinayeen projectiganiti. Sidoo kale waxaa aragnaa dadayaasha oo partners waxaa leeyihiin first stage two waa midka ugu horeeya oo stage two gaaro. Waxaa Fuel V1 optimistic roll up ay isticmaalaan iyo stage two iyo paymentska. Marka projectganit waxa waaye data availability, transactionkiisa waxa waaye si dhaqsiya badan ayuu transaction ku sameeyaa. Halkii block waxay ku qaadataa 1 second. Sidoo kale feegiisa waxa waaye 0.002 centi waaye. Projectanita marka muxuu yahay, maxayna qabtaan? Projectanita hadaa fiirino, waxay tahay Fuel, waxa waaye Ethereum roll up waaye. Waxay caawineysaa ama solve gareyneysaa parallelizationka, state minimum execution and interoperability-ga, iyadoo wax dhan oo micnaha oo sacrifice ama wax la hureynin. So waxa waaye EVM keed oo ayada gaar ah ayay isticmaashaa. Waxaa la yirahdaa Fuel EVM. Sidoo kale waxay isticmaashaa language oo ayada u gaar ah. Waxaa la yirahdaa Sway language ayaa la yirahdaa. Waa new language oo development lagu sameeyo. Sida hadda Ethereum ay isticmaasho Solidity, kuwan waxay isticmaalaan marka Sway language wax la yiraahdo. Projectanit marka waxa waaye waxyaaba badan ayay meeshaan isku sheegayaan inay xalinayaan parallelizationka, sida rule hadda camal. Waxyaaba badan ayay support gareysaa, sida Ethereum camal ma aha. Sidoo kalena security iyo safetyga in ay safe yihiin ayay meeshaan isku sheegayaan, in developer friendly ay tahay, dadka developerska ay si fudud wax ay u develop garay karaan meeshaaniti, mustaqbalka, the future of proof of design. Marka projectganit waxa waaye project cusub waaye. Hadaa fiirno ecosystem, asiga naftirkiisa oo balaaran ayuu leeyahay. Kuwa qaarkood hadda live waaye oo way shaqeynooyin, kuwa qaarkoodna weli waxa waaye building ayay ku jiraan. Hadda hadaa fiirino categories oo laan dhahno, waxaa arkaynaa marka projectyaasha ku dul dhisan midkaniti. Kuwa main ku qoran waxa waaye kuwaasid already way shaqeynooyin, service ay bixinin. Fuel name services, domain name waaye, FNC ayaa loo soo gaabiyaa. Tusaalahaan Sakariya FNC ayaa la yirahdaa domainkey waaye. Waxaan dhan waxa waaye ecosystemtiga oo Fuel waaye. Soo saa ujeedin, waa kana. Waxaan arki karnaa kuwa oo ku dul dhisan oo live ah, iyo sidoo kalena kuwa hadda oo hoosha ku socoto. Kuwan building waxa waaye weli howl ayaa ku socoto ayaa laga wadaa. Sidoo kale waxay leeyihiin Fuel Network oo ah explorer code ama meesha oo waxa transactionada iyo waxyaaba dhan laga arkayo, mid gaar ah ayay leeyihiin. Waxaa kana arki kartaa dappska iyo transactionooyinka dhacoyo, blockyaasha, wax walba meeshaaniti ayaa ka arki kartaa. Marka waxay xoog saareen dappska, paymentiga, DeFi-ga, sidoo kalena gamingka. Projectiganit marka wuxuu aruuriyey lacag dhan $90 milyan ah. Waa kana ujeednaa, 90 milyan ayuu aruuriyey. Waxaa lagu sameeyey IEO oo lagu sameeyey Bitget exchange-ganiti. Waxay 2 milyan ICO ka sameeyeen platformiganiti Lyugon oo la yirahdo. ICO ayuu ahaa. Tokenomicskiisa haddaa fiirno, waxaa arki karnaa in FDV giisa uu yahay 200 milyan. Sidoo kale lagu qiimeynaya inuu yahay macnaha 1 bilyan valuation. Tokenkanit marka sida uu ku samaysan yahay asigoo dhan waxawaaye.
10 bilyan waaye total supplygiisi. Public saleka waxay sameeyeen 4.7% oo ah 470 milyan oo xabe ah. Sidoo tokenomicska loo kala qeybiyey, community waxay iska leeyihin 20%, purchaseska waxa waaye 33, ecosystemtiga waxa waaye 15, ecosystem right oo forka waxa waaye 15, others waxa waaye 16. Projectanid marka waxaa ka dambeeya shirkadooyin waaweyn ay kamid tahay Polychain Capital, Stratus Technology, The Sparta Group, Coinfound, Maven 11 Capital ayaa kamid tahay, Bain Capital Crypto. Dadkanid marka waxa waaye projectyaniti ayay investment ay ku sameeyeen. Kuwan waxa strategic ahaan, kuwanid waxa waaye investment ay ku sameeyeen, laakiin lama shaacinin lacagta investmentiga ay ku sameeyeen projectanid. Marka waxa waaye team khatar ayaa ka dambeeya iyo naftarkiisi oo kamid yahay John Adler. Waxa waaye co-founder waaye, wuxuuna ka shaqeeyaa, ka shaqey jiray Celsius Labs. Waxa waaye coinka TL yiraahdo ayuu ka dambeeya. Sidoo kalena University of Toronto experience uu leeyahay, advisor ayuu ka ahay meeshaaneti, co-founderka iyo chief research officer ayuu ka ahaa Celestia Fuel, co-founderkiis waaye. ConsenSys Applied researcher ayuu ahaa, development engineer. Waxyaaba uu kasoo bartay waxa waaye electrician iyo wuxuu soo bartay computer engineering. So waxawaa qof oo suuqaaneti ku xela dheero, experience fiican u leh suuqaaneti cryptocurrency. Coinkaneti haddaa fiirin, pricekiis wuxuu maroyaa 0.054 ayuu maroyaa. Waxawaaye maanta ayuu soo degtay, xilli oo xunna uu kusoo degto. Waxawaaye coinanka markii xiliyadan ay kusoo degtaan kadib, waxawaaye markii bull market la gala si fiican ayay u dhaqaaqaan. Market capkiisa waxaa marka $171 milyan ah oo arkanaa. Waxawaaye max supplygiisan 10 bilyan waaye. So coinkanit waxawaaye mustaqbal ayuu leeyahay. Waxaa circulation supply ku jiro 3.54 bilyan ayaa suuqa ku jiro. Projectkanit waxaa waaye waxaa laga heli karaa Bybit, Bitget, KuCoin, MEXC, Uniswap, Bitvavo, BingX, CoinEx. Exchangeyaal fara badan ayuu ku jiraa projectkanit. Waxawaaye mustaqbal ayuu leeyahay. Hadalkeygana financial advice ma aha, keliya waxa waaye projectkaniti ayaa rabay in aan lala wadaago. Wuxuu ku dulsan yahay Ethereum. Waxa waaye projectkaniti indhaha lagu hayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.